Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda cashe sharafta ee wasiirka ganacsigu uu qabtay gobollada Awdal iyo Salal. Tan maanta aada iyo aad baan u soo dhoweynay. Run ahaantii labada jeerba waan damqanay, waayo adduunyada waxaa yidhi qofku cid walba wuu xaasidaa, laakiin waalidku ilmihiisa ma xaasido. Marka Awdal iyo Salal waxay ahaayeen ilmo iyo aabbihii wada ciyaaraya. Waan soo dhowaynayaa carruurta sharafta leh ee safanaysay maanta. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inigoo nabad qaba inaad maanta garoonkii kubadda cagta ka soo baxdeen. Kuwiinii guulaystay iyo kuwiinii kalaba maad guuldaraysateen odhan maaye, hambalyaanini leenahay, hambalyaanini leenahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maanta casho sharaftan iskugu keen yeedhay. Ha layga raalli ahaado, waxaad mooddaa hadalka inaan boobay. Waxaan halka ka salaamayaa mas-uuliyiinta xilalka kala duwan haysa xukuumadda, mid walba masabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaya. Waxaan gaar u salaamayaa wasiirka gaashaandhigga oo ii dhuuntay. Waxaan leeyahay wasiir, adiguna waad mahadsan tahay. Waxaan nahay dad isku mida, waxaan nahay run ahaantii ciyaarahani waxaad mooddaa inay kala safanayaan dad meel ka soo wada jeeda, inay kala safanayaan baad mooddaa. Waxaad mooddaa inay halkii Saleebaan sheegay dadkii masabyada hayay uu mid walba masabkiisii reer gobolkii uu ka soo jeeday uu taageerayo. Dad baan arkayaa abraha bulshada ku dhaleecaynaya oo leh xukuumadda dadkii ku jiray ayaa waxay kala safanayaan oo dadkii u kala hiilinayaan. Xukuumadda danta guud waa loo wada hayaa. Wasiir kasta iyo ninkas qof kasta oo xil hayaana markuu imanayay dee meel dhexdhexaada kama imanayn, nin walba gobol buu ka yimiday. Markaasi kuwa baraha bulshada waxaa wada waxaan leeyahay raalli ahaada, danta qaranka laguma kala tegayo, danta gobollada markay ciyaaruhu socdaanna nin walba waa la taageerayaa gobolkii uu ka yimiday, waa la dhiirigelinayaa ciyaalka. Run ahaantii waxaan leeyahay intii carruurta dhiirigelisayna waad mahadsantihiin, inta kale ee hadhayna waxaan leeyahay carruurtani idinka ayay idiin joogaan magaalada caasimadda dalka Somaliland, idinkay idiin joogaan, martibay idin yihiin, ha isnabina, meel ha joogsanina, waxay u baahan yihiin in la dhaqaaleeyo. Run ahaantii carruurta Awdal ka timid halka ay degan yihiin qofkii arkaa aad iyo aad iyo aad buu u naxayaa. Waxaan aada uga beerdhaymka ay qaataan ay ku raacaan dhaweeye. Anigu 3 jeer baan ka lumay. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa, waxaan leeyahay carruurta ha laga warhayo, ha laga warhayo, ha laga warhayo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo isdul taago walaasheen Shukri Aw Bashbash. Waxay fidisay gurmadkii ugu weynaa ee qof bili-aadani uu fidiyo. Waxay carruurtii kala dagaalantay dhaxantii dusha kaga imanaysay iyo dhaxantii caloosha kaga imanaysay. Waxay Shukri carruurtii u hurtay in ay xalay toole dhammaantoodba wixii ay dhaxanta kaga gaban lahaayeen, iyagoo degan balays aada u dhaxan badan, cidlo ah, fog, ay ugu deeqdo nin walba bustihii uu huwan lahaa iyo sahaydii oo aynu awalba qaadan jirnay ee ahayd dadkeennii hore ay ku geli jireen safarka, ee ahayd timirta. Qofka timirta cunaa ma dhaxmoodo, ma gaajoodo, ma dhiig beelo. Shukri waa loo duceeyo. Waxaan leeyahay dadka kalena sidaa iyo si leeg siday Shukri samaysay ugu soo dhiirada. Waad mahadsan tihiin. Cashaduna haynoo wacaanaato, ciyaartuna haynoo wacanaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.